Madaxtooyada dowladda Puntland waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, madaxda hay'adaha dowliga, agaasimayaasha maamulka iyo lacagaha iyo agaasimayaasha shaqada shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ee dowladda Puntland. Guddiga dib u eegista tirakoobka shaqaalaha uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa lagu soo bandhigay xogaha iyo guulaha la gaaray dib u habeynta tirakoobka iyo qiimeynta shaqaalaha rayidka ee hadda shaqada ku jira ee Puntland u diiwaan gashan, waxaana lagu gorfeeyey sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta, xirfadaha iyo sare u qaadista xuquuqda shaqaalaha rayidka. Shirka oo saacado badan qaata ayaa la isla soo qaaday in si wada jira loo ambaqaado horumarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee la kordhinayo mushaaraadka shaqaalaha oo ku beegan bisha sideedaad ee sanadkan, waana markii koowaad ee la kordhiyo mushaaraad iyo xuquuqda shaqaalaha rayidka tan iyo markii la asaasay dowladda Puntland sanadkii 1998-dii. Maxamed Cabdirashiid, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka iyo kulanka mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha ee dowladda ay la qaateen.
Maanta waxaan qabsannay hoolka madaxtooyada ku qabsannay shir lagu casumay dhammaan agaasimayaasha guud ee 40-ka hay'adood iyo agaasimayaasha waaxda shaqadii shaqaalaha wasaarad walba ama hay'ad walba. Ujeeddadu wuxuu ahaa in loo sheego in reformka iyo mushahar kordhinta la sameeyey hay'adaha dowladda oo dhan in sida loo fulin lahaa, reformkaasna inuu ka yimaaday madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda bolisiga ay qaadatay, say horeyba u qaadatay in ciidamadii dhammaan reform lagu sameeyey uu madaxweynahana amray, reformka ay gaarsiisay in ciidankii mushaharkii ay qaadan jireen maanta ay dhabal qaataan. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu guddi u saaray, guddigaasoo ay liid garaynayaan laba wasaaradood, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda, inay reformkaas ay liid gareeyaan, madaxweynahana wixii riboora loo soo celiyo iyo madaxtooyadana ay kala shaqeeyaan. Marka intaasaan agaasimayaasha maanta loogu talagalay, howshaasna way noo qabsoontay, waana shaqaalahana mushaharkana waa loo kordhin doonaa, reformna waa la sameeyey. Dadkuna siduu madaxweynaha amray in la shaqeeyo maadaama reform uu ku dhacay la yimaado. Halkaas intaasay ahayd agaasimayaasha maanta lagala hadlayey, ay kala hadlayeen guddigii uu madaxweynaha uu cayimay uuna uu tilmaamay.
Maxamed Cabdulqaadir, dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, iyo Firdowse Cusmaan Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee cayaaraha dowladda Puntland, oo hadalka ku kala dambeeyay kulankana ka hadlay, ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo shaqooyinka ay hayaan tirakoobka iyo muhiimadda mushaar kordhinta iyo xilliga la bilaabayo ee ku aadan mushaaraadka shaqaalaha.
Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland ama si khaasa shaqaalaha dowladda in bisha sideedaad mushaharkii loo kordhinayo, oo intii uu madaxweynuhu ku baaqay farsamadiina soo dhammaatay, upgrading soo mushahar fiicanah oo runtii isbeddel weyn shaqaalaha dowladdu uu ku dhici doono mushaharkooda bisha sideedaad. Waana arrintaanu maanta kala hadlaynay agaasimayaasha guud, horena wasiirada dowladda iyo si waafiya looga soo wada hadlay. Bulshada intaasaan ugu bishaaraynayna hadduu Alla idmo inuu dhaqan geli doono bisha sideedaad bilowgeeda hadduu Alla idmo.
Waxaan kala kulmaynay agaasimayaasha inaan kow xog siino meesha wax marayaanna aan update gareyno, ma taqaannaa wixii xog ahoon soo cusboonaadan uga baahannahayna inaan la wadaagno oo ay runtii nala fududeeyaan hawsha aan wadno. In muddaana waa soo wadnay runtii hadda ilaa adigu 3 bilood iyo xoogaa ah, meel fiican bay maraysaa. Phase-kii koowaad waa noo dhammaaday, waxaan u gudubnay qaybtii labaad oo arrintii miisaaniyadda iyo howlahaaseeto iyo mushaarkii in la activate gareeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah madaxweynuhu uu codsaday in mushaarka lagu fasaxo. Marka xog kala qaadasho iyo is update gareyn bay runtii ahayd kulankan maanta halkaan ku lahayn oo agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha aan kala hadlaynay. Maxaa la yidhaahdaa, si fiican buu noogu dhammaaday, aada u qurux badan, discussion runtii dheeraaday, waqtigiisa nala dhaafay baa la yeeshay. Xog badanna guddigu wuu aruursaday, ma taqaannaa macluumaad badan oo soo kordhay, annagana meesha wax marayaan iyo siyaasadda dowladdu ay ka leedahay shaqaalaha baan runtii aada ugu celcelino kala hadalnay tiimkii maanta aan kulannay.
Si fiican bayna noogu dhammaatay. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.